Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta ee Horsocod Media aad maalin walba ka daawataan. Maanta barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa fanaaniinta kale ah Maxamed BK iyo Ubax Fahmo. Fanaanka Maxamed BK ayaa usoo jawaabay fanaanada ee Ubax Fahmo heestii.
Kiyaan sugayayo wacadkii masaydhine waan sidaa kiyaan sugayayo wacadkii.
Fanaanka reer Hargeysa Maxamed BK ayaa usoo jawaabay fanaanada Ubax Fahmo hees ay soo qaaday 10 sano ka hor. Fanaanka Maxamed BK ayaa u jawaabay jawaab laga sugayay 10 sano ayuu hadda soo jawaabay fanaanka fanaanada Ubax Fahmo. Heestan ayaa noqotay hees dagaal fara badan ka dhex dhalisay ragga iyo dumarka. Miraha heestii Ubax Fahmo waxaa ka mid ahaa:
Samirkiyo dulqaadkuba wasad lagu ducaysteeye.
Dhanka kale, miraha ee fanaanka Maxamed BK heesta uu hadda qaaday waxaa ka mid ahaa:
Waa waxaan sideedaba haweenkaaga socday.
Fanaanka Maxamed BK ayaa rag badan ka fujiyay dumarka. Hadda waxaa toos u bilowday dagaalka faneedka dhanka dumarka iyo ragga. Fanaanka Maxamed BK ayaa bilooyinkii ugu dambeeyay cadaadis dhanka fanka ah saarnaa, waxayna isku soo jawaabayeen fanaaniinta kale ah Maxamed Jaamac oo ah fanaan reer Muqdisho ah. Fanaanka Maxamed Jaamac ayaa laba hees kala daran ah ku garbaashay fanaanka Maxamed BK. Fanaanka Maxamed Jaamac markii uu adkeysan waayay cunsurnimada Maxamed BK, wuxuu soo saaray hees la magac baxday Nin Suluugay Hooyadii iyo Aabihii Ma Saacido iyo heestii kale ahayd Hargeyso Maxaramkii Baa Muqdisho. Heestan ayaa noqotay hees uu ka nasan waayay fanaanka reer Hargeysa Maxamed BK. Waxay noqonaysaa mid sare usii qaadaysa dagaalka Maxamed BK iyo shacabka reer Muqdisho. Fanaanada Ubax Fahmo ayaa tiri: mar walba waxaan u taaganahay difaacidda dumarka. Dumarka ma jeclo ninka uqdada badan oo wax kasto laabta ku seefgaraysta kadibna la bukooda uqdad. Sidoo kale dumarka ma jeclo ninka muranka badan, wax kasto keena dood isagoo furo kumanaan qodob aan meesha oolin, mararka qaarna si xun u fikira. Fanaanada Ubax Fahmo ayaa dagaal weyn ku soo qaaday bilooyinkii ugu dambeeyay ragga. Dumarku waxay aad u xiiseeyaan ragga naxariista badan, hadallada jilicsan kula hadla, kana caawiya wax walba ee karaankiisa. Baryahan fanka Soomaaliyeed kusoo badanayo heesaha la isku soo jawaabayo. Fanaanka ee guddoomiyaha Xidigaha Geeska ee Maxamed Bakaal ayaa hees lala yaabo ku karbaashay abtigiisa Maxamed BK maalin dhaweed. Heestan ayaa ahayd hees lagu weeraray fanaanka Maxamed BK, sida ay sheegeen dadka fanka qiimeeya. Fanaanka Maxamed BK ayaa weerar ku qaaday fanaanka Bakaal bishii lasoo dhaafay. Maxamed BK iyo koox uu soo abaabulay ayaa guddoomiyaha Xidigaha Geeska Maxamed Ciro ugu hanjabay inuu iskaga baxo magaalada Hargeysa. Maxamed BK ayaa u awood sheegtay fanaanka Maxamed Ciro oo ah guddoomiyaha Xidigaha Geeska. BK ayaa yiri in showgayay Nairobi baaqdo waxaa ka dambeeyay Ciro iyo fanaaniin ka tirsan Xidigaha Geeska. BK ayaa laga joojiyay show uu ku qabsan rabay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Showgaasna waxaa ka joojiyay dhalinyaro ay isku qabiil yihiin fanaanka Maxamed Ciro oo ah guddoomiyaha Xidigaha Geeska. Fanaanka Maxamed Ciro ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray bishii lasoo dhaafay: anigoo ha lagaga xishoodo, waxaan nahay nin abti loo yahay, waxaan arkaa rag Hargeysa ii sheeganayo anigoo ah guddoomiyaha Xidigaha Geeska, kuna dhashay, kuna dhalay, kuna dhaqmay, kuna tacbay Somaliland, qabyaalad cad ayaa layla kacayaa. Maxamed BK ayaa ah fanaanka reer Hargeysa ah berihii ugu dambeeyey qofku maago oo la kacaya. BK ayaa bishii hore aflagaado u geystay magaalada Muqdisho, wuxuuna yiri: waxaan salaamayaa Soomaali oo dhan meel walba ay joogaan, Muqdisho halkeeda ha iska joogto.
Maxamed PK ayaa weerar culus ugu imaaday markuu arrintaas yiri ee shacabka ku dhaqan ee reer Muqdisho. Magaalada Hargeysa ayaa lagu tiriyaa hooyadii fanka Soomaaliyeed. Hargeysa waxaa ku sugan fanaaniin iskugu jiray abwaaniin iyo muusikiistayaal aad u fiican dhanka fanka. Hargeysa waa hooyadii fanka, waxaa jooga fanaaniin aad u yaqaana sida loo curiyo heesaha iyo muusikiistinimada. Waxaa ka mid ah fanaaniinta Hargeysa oo hadda u soo baxay oo fankii kor usii qaadayo Khadra Salimo, Mursal Muuse, Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani iyo fanaaniin wax ku jirto fanaanada ee codka halaasiya ah ee Yurub Kenya iyo fanaaniin aad u fara badan oo Hargeysa ku sugan inta hadda kusoo koobi karin.
Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, dallaawe inaan ahaado, qaxooti inaan damoodo. Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, dallaawe inaan ahaado, qaxooti inaan damoodo. Waxay dantu igu xambaartay kolkii duulba duul wareemay, kolkii nabad baysu diiday, duqowdii la dhaafi waayay, markay dihatee daacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo. Markay dihatee sundaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo.
Xabiibo, Xabiibo, Xabiibul, تعال. Xabiibul, تعال. أيوه.